Ku bilowna magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Warar kala duwan oo aan ka helayno caasimadda kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya isbeddel inuu markaasi lagu sameeyey arrimaha amniga, iyadoo dhaqdhaqaaqa ciidanka Itoobiya xalay ilaa shalay iyo saaka uu xoogan yahay. Ciidamo cusub oo Etoobiyaan ah ayaana soo galay ee sidan xogta ku helna magaalada Baydhabo, iyagoo la wareegay fariisimo istaraatiijiya oo lagu sheegay in horey gacanta ugu hayeen ciidanka Daraawiishta maamulkaas oo haatan laga saaray goobihii horey ku sugnaayeen. Saraakiil ku sugan Baydhabo oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee uu kulan la yeeshay saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya iyo saraakiil ka tirsan maamulkiisa. Kulankan ayaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo xoojinta amniga, wada shaqaynta ee ilaalinta Baydhabo iyo sidoo kale dabcan dhowaan doorasho uu gudagelayo in ciidamada Itoobiya garab iyo gaashaan ay u noqdaan, siday xaqiijinayaan wararka iminka soo baxay. Ciidamadan Itoobiya ayaa si gaara ula wareegay saldhigyo muhiim ah oo horay ay u deganaayeen ciidamada maamulkaas. Tallaabadan ayaana qayb ka dib u habayn lagu samaynayo qaabka amniga magaalada loo sugayo, iyadoo inta badan ciidamada Koonfur Galbeed laga saaray gudaha magaalada laguna dejiyey shan jiho oo ka baxsan Baydhabo. Gudaha magaaladana sidoo kale waxaa si wada jira howlgallo uga wada ciidamo gaar ah oo Lafta Gareen dhowaan tababar u soo xiray iyo ciidanka Itoobiya iyo ciidamo koobana booliis. Ilaa shan deegaan ama shan goobood oo la sheegay in laga soo geli kara magaalada Baydhabo ayaa la geeyey ciidankii Daraawiish. Deegaanka Daynunay ee gobolka Baay ayaa ah goob istaraatiijiya oo u dhexaysa Buuraha Kabaya Baydhabo, waxaana la soo warinayaa in amniga Baydhabo laga ilaaliyo, waxaana gaaray ciidamo fara badan, gaadiid dagaal iyo ciidamo Etoobiyaana, kuwaasoo la sheegay inay xoojinayaan difaaca aaggaas. Dhanka kale, magaalada Buurhakaba ayaa lagu soo bandhigay ciidamo gaaraya ilaa 1000 askari ku dhowaad, kuwaasoo laga keenay deegaano kala duwan. Qaar waxaa laga keenay gobolka Baay, qaar waxaa laga soo qaaday, qaar waxaa laga keenay gobolka Bakool, qayb Muqdisho laga qaaday, qaybna Shabeellada Hoose. Wararku waxay sheegayaan ciidamadii hore u joogay ee Balidoogle in loo wareejiyey Buurhakaba, taasoo muujinaysa dhaqdhaqaaq ballaaran oo dhinaca ciidamada ee ka socda gobolkan. Siyaasadda guddiga doorashada markaasi Koonfur Galbeed dhowaan ay ku dhawaaqday ayaa lagu wadaa inay soo saaraan jadwal iyo habraac doorasho rasmiya, doorashada guddoonka baarlamaanka iyo xulista golaha wakiilada, waxaana ku xigi doona doorashada madaxtooyada, taasoo la sheegay in la qorshaynayo in la gudagalo bishan intaysa dhammaan markaasi ee Maaj. Fariimo digniina ayaa sidoo kale la gaarsiiyey shirkadaha diyaaradaha kadib ee markii ay dhacday in magaalada Waajid ee gobolka Bakool ee diyaarad la qalqalgeliyey, iyadoo halkaas rasaas lagu furay diyaaradaha. Markaasi fariimahan ayaa lagu amray shirkaduhu inay joojiyaan daabulidda ciidamada ee digniinta ayaana lagu sheegay inay u hoggaansamaan amarka ka soo baxay wasaaradda duulista maamulka Cabdicasiis. Xaaladda Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muujinaysa marxalad xasaasiya oo isugu jira dhaqdhaqaaq ciidan, isbedelo siyaasadeed, kuwaas oo saameyn weyn ku yeeshay mustaqbalka geedi socodka iyo tallaabooyinka la qaaday. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doona. Wararka kale aynu eegno. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa inay samayso ee istaraatiijiyad ku saabsan magaalada Baydhabo. Inta Lafta Garan uusan markaasi qaban arrimaha doorashada ayuu qorshuhu yahay in la sameeyo tallaabooyin waaweyn. Dhinacyo kala duwan oo warbaahinteenu la hadashay ayaa waxay markaasi xaqiijiyeen in dowladda dhexe Soomaaliya ay bilowda, gaar ahaan wasiiradii maalintii shalay gaaray magaalada Buurhakaba, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi inay ka sameeyeen, waxaana laga cabsi qabaa in dagaallo kala duwan ay dhacaan. Warbixino dhowaan la hel ayaa muujinaya ciidamo dheeraad oo la geeyey Buurhakaba, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka kala tirsan mucaaradka, ciidanka militariga, ciidamo deegaanka. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in xogag cusub lagu tababaray aagag halkaasi la geeyey, taasoo muujinaysa inay sii kordhiyaan khilaafaadka arrimaha siyaasadda. Xiisadda militarigu waxay si toosa ula xiriirtaa khilaafka siyaasadda ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Lafta Gareen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulkan ayaana ku eedeynaya dowladda dhexe Soomaaliya Inay taageeraysa kooxa hubaysan oo rabshado iyo dagaal ka hurinaya gobolka Baay. Magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ah ayaa noqota bartilmaameed istaraatiijiya. Taariikh ahaan magaaladaasi waxay marar badan la kulantay weeraro ay qaadeen kooxa hubaysan, taasoo muujinaysa markaan in laysku awood sheeganayo. Wararka hoose hadda soo baxaya ayaa waxay sheegayaan saddex jiho in laga yaabo in laga weeraro magaalada Baydhabo, inkastoo arrintaas aysan si rasmiya u xaqiijin dowladda dhexe Soomaaliya. Balse dhaqdhaqaaqa ka socda Buurhakaba iyo deegaanada ku xeeran Baydhabo ayaa la sheegay kuwa suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn. Haddii markaasi weerarkan uu sii socdana, waxaa suurtagala xaaladdu weji cusub in ay yeelato guud ahaanba. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaa ku dhawaaqay inay bilaabeen waanwaan iyo sidoo kale u kala dabqaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa markaasi la kulmay madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale Cabdicasiis. Siday ka dhawaajiyeenna, waxay aqbaleen in wadahadal laga galo arrimaha la isku hayo ee ku saabsan doorashada, dastuurka iyo siyaasadda. Qaar ka mid a odayaasha dhaqankoo la hadla warbaahinta ayaana ku dhawaaqay inay heleen ballanqaadyo ku saabsan in magaalada Baydhabo ee caasimadda ee gobolka Baay uu ka furmo shir wadahadal ah, waxaana dhaqanku ay markaasi ka dhawaajiyeen inay heleen tanaasul. Warar xogogaal ayaa sheegaya dhinacyadu inay markaasi ay suurtagal tahay jiliin inay jilayaan, iyagoo nin walba uu muujinayo inuu diyaar u yahay isbeddel inuu ka sameeyo guud ahaanba. Wararka imika soo baxaya ayaa waxay muujinayaan inay jiraan isbedello waaweyn, tallaabooyinka la qaadaya inay suurtagalna ka dhigaysa inay dhacaan markaasi qodobo waaweyn. Muuqaalka markaasi dhaqanka waan kula wadaagaya, laakiin aan ka hormariyo qaar ka mid a golaha wasiirada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, maalmihii lasoo dhaafana ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa loo diiday inay ka dhoofaan Muqdisho, waxaana ugu dambeyn ay qaateen go'aan la mida go'aankii ciidankii Koonfur Galbeed looga saaray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, laguna geeyay magaalada Kismaayo. Wasiiradan ayaa la sheegay qaab tahriiba inay ku tageen Kismaayo, waxaana halkaas ay ku tageen dooni la marsiyay dhinaca badda. Dowladda Soomaaliya ayaana cunaqabatayn kusoo rogtay garoonka Aadan Cadde inaysan ka bixi karin siyaasiyiin taageersan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sidaasi daraaddeed in ay muhiim tahay hadda wixii ka dambeeya in la sameeyo isbedello waaweyn. Qodobkaas ayaa la sheegay inuu yahay qodob culus marka loo eego arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira tallaabooyinka la qaaday inay markaasi suurtagal ka dhigayso in weji cusub xiisadoo yeelan karta guud ahaan, taasoo loo arko midaan markaasi ka shaqay karin natiijooyinka dhabta.